Inay dalka ku soo celiso deegaanimadiisii oo ay la dagaalanto xaalufka iyo abaaraha. Wasaaraddan oo in yar jirtay muddo yar oo 9 sannadood qura, dagaal weyn bay u gashay sidii aan dhirta loo dabargooyeen iyo duurjoogta oo ah labada inoogu muhiimsan. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdooda, wasiir ilanka ugu hooseeya, qaran ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Maanta 15-ka Abril waxaynu u astaynay inay noqoto maalinta dhirbeerista. Runtii waxaa mahad mudan muddo iminka sanadii waxaa ahayd waxaa jiray qolo dhalinyaro ah oo la baxday magacaa Geed Beer Rajo Beer. Geed Beer waa rajo beer oo rajada dadka soo celiya. Ilaa taa laga tilmaan qaadanayay ilaa maanta oo halkudhagu yahay geed jannada ka beero, waxayla tahay qof wal oo Somaliland oo muddo ka dhiba geed wuu beeri karaa oo degan, maaha reer guraaga ama beerley ha ahdo, beer ha deganaado, magaala ha deganaadee. Waxayla tahay qof waliba geed wuu beeri karaya. Haddii qof walba muddo ka dhiba geed beerana, geedkaa xanaaneeyana, waxa hubaala dhulkeenu wuxuu noqonayaa dhul raraysan oo dooga oo laga yaabo abaaraha inay ka yaraadaan. Waayo culimada deegaanku waxay xaqiijiyeen meeshii inuu joogto ayuu roob jooga. Marka waxaan ku talinayaa qof waloo qaangaara ama qof waloo meel degeniba inuu markuu guriga dhisto ama cariish ama derged inuu ku daro inuu geed iyo labana beero, gaar ahaan magaalooyinka. Magaalooyinka intaasoo baabuur baa socota. Baabuurtaa faraha badan inu keensana waxay keentaa sun, carbon dioxide. Markay tahay 1da ama ilaa 10-ka ilaa 1da magaalooyinka waaweyn Hargeysa oo kale ah, maba neefsan karo qofka suuqa lugeynaya, waayo waxaa isqabsanaya carbon dioxide baabuurta. Shaaricyadeena ama waddooyinkeenana kuma beera dhir waaweyn oo caleen gariina leh oo carbon dioxide qaada oo loogu bedesho oxygen. Saa darteed caafimaadka carruurteena iyo mustaqbalkeena iyo ilmaha yare caloosha jira hooyada sita iyo qofka da'da ee samad sudaanee ma xajin karo oo kuma noolaan karo culayska intaa leeg ee baabuurta intaa leeg suuqeena ciriga marayso. Markaa dadka magaalooyinka gaar ahaan wuxuu u saaran yahay inay beeraan dhir oo weliba shaariciyada waaweyn meherad kasta horteeda uu geed weyn oo caleeni ku yaalo, si aynu uga baxsanno aafada technology. Intaa waxaa dheer, malihi warshaday oo dabka dhalisa oo weyn oo meel gaara ku taala, meel walba generator baa ka duulaya, isna carbon dioxide ku tuuraya. Intaa waxaa dheer, marka roobku da'o imika ee uu qaado magaalooyinka cidhiidhiga ah, baabuurta maraysaa waxay kicisaa siigada inta aragteen leh oo suuq waa wada siiw. Haddaynaanan beerin, sababada dadka ku nool magaalooyinku waxay ka buuxsamayaan carbon dioxide iyo siigo, laakiin dhirtu waa wax Ilaahay abuuray oo nadiifisa hawada. Sidaa darteed waxaynu maanta xoogga saaraynaa oo isugu tegaynaa inay noqoto maalin qof waloo muddo kala ama qof waloo meher haystaaba uu geed beero. Dhammaan muwaadiniinta Somaliland meela joogaan waxaan ka codsanayaa inay ku dadaalaan geedbeerista. Intaa waxaa dheer, maanta halkan waxaa inoo jooga wasiirkii beeraha oo isaguna roobka hoos carinaya. Doogdhabad baa laydhaa reer miyiga. Marka roobku meel ka doobo, haamaha lala cararaado, waa laga doogdhawaa dad iyo xoolaba si looga cabo oonka. Isagu doogdhabanayo meeshii daruurka horta wuxuu lahaa beer hala beero, haruur hala beero, arabka hala daadiyo, wax hala beero. Taa lafteeda waa ugu soo jeedsanaa, waa ugu soo jeedsanaadoo haddii meel walba wax ka beero, xataa roob xagga dambe hadduu ka yaraado, waxaynu helaynaa caleen xoolo cunaan. Abaartii dhowto waynu ogeyn cawskii laga qaadan geela Laascanood geeyey, laakiin dhulkeena beereedka ah ee bariga galbeed ba ah, xataa haddii la beero iminka arabikhi ama haruur lagu daadiyo, haddii la waayo midho, waxaa la helayaa waxay xooluhu baxsadaan. Waxaynu ognahay in ay cimilada isbedeshay oo abaaray ugu soo noqnoqdeen. Dee haddaynaan fikirin oo waxa yaraynu helnay ama biyaa ama waqtigeena ina wax beerana, dee abaarta kasoo kaba mayno. Waxaan kusoo guraanayaa mahadnaq ballaaran oo wasaaradda ah, dadka ka shaqeeyey deegaanka ee naftooda u huray, kuwa ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, aada iyo aad baynu mahadnaqaynaa. Dadka reer miyiga ah ee dhulka oodaya, ee geedkii galoolkaa jaraya, ee ku oodaya meel aan waxba ka beerayn, oo laga yaabo rajada uu isleeyahay baloodhay noqon doontaa.
Meel magaalada 100 kilomitir ama 50 kilomitir jirta waxaan ku waan lahaa dhirta inaan iska jaro. Dhulkana dee Ilaahay wuxuu manaafacadeeda xaniba mu aha. Dhulkii la xanibo maaha, oo ama dee lagu xidho la dhisi waayo, ama ood in lagu wareejiyo la dhisi waayo. Dadkii ama ummadii lahayd Ilaahay abuur ha wada daaqo ama wax soo saar. Labada wuxuu dhexeeya waa khalad. Dadka reer miyiga imika aada dhulka u wadayna waxaan kula talinayaa, waa aakhirana waa dembi, ifkina xoolihii dadkii waa cadibtay oo Ilaahay dhulka dadku ka dhexaysiiyey. Markaad ka oodo ee waxba ka beeri weydo ee manaafacaad lahayn ee dadkii kula lahaan aad u diido, dee waa ixtikaar baa la idhaahdo, aakhirana waa ka dembi, ifkina dee dadkaas ku qusanaysaana intaan laga daayay. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.